بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في القدر. سبحان كاغرنا مين كاغرنا؟ علي بن محمد أنجونا. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله أبي عبد الله بن محمد ابن ماجه رحمه الله تعالى، عبد الله بن محمد يزيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا علي بن محمد أنه قال: حدثنا إسحاق بن سليمان. محمد علي بن محمد ونافسقي، إسحاق بن سليمان، إسحاق بن سليمان الرازي أبو يحيى ورجل جماعة لنا حجيستان إسحاقنا، أنه قال: سمعت أبا سنان، وعلى أبو سنان الأصغر واسمه سعيد بن سنان الشيباني البرجمي، وكوفي الأصل نزيل قزوين، isaguna waxa weeye waa saduuqun lahu awhaam. Can Wahbi bni Khaalidin Alxamsiy Abu Khaalid Alximyari athiqa, can ibni Daylami Cabdullahi bni Daylami, waa isaguna waa raggii kibaar taabiciin iyo ka mid ahaa, annahu qaala: waqaca fii nafsi. Waxaa hadlaya Ibnu Daylamiga, Cabdullaahi Ibnu Daylami wuxuu yidhi: waqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacay shayun min hada alqadr, waxaan Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala amase Ilaahay waxba uusan qadarin oo kale, wax Ilaahay qadaray amuusan jirin, sida qadariyada oo kale arrinkooda qadarka wax ka mida ayaa maxaa la yidhahdaa nafteeda ku dhacay. Khashiitu, waan cabsaday, an yufsida, waxaas qalbigii ku dhacay oo qadarka ahi, yacni qadarka anfintiisaa loo jeedaa, an yufsida calaya diini, diinkayga inuga fasaadiyo, wa amri iyo amarkayga. Fa ataytu Ubaya bna Kacbin radi allahu canhu faqultu, waxaan ihi: Abalmundir, yaa Abalmundir, waa kunyatu Ubay bni Kacbin radi allahu canhu, inahu ay alxaal washaan waqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacay shayun min hada alqadar, shay oo qadarkan ka mida, yacni shayun min nafyi hada alqadar. Fakhashiitu, waan cabsaday, calaa diinii wa amrii, diinkayga amarkayga ayaanu cabsaday, ama dhib kaaga yimaadaa diinkaaga, waxaan qalbigaaga ku soo dhacaya. Faxadidnii, ii sheeg, min daalikaas xaal oo ka mid yahay, bishayin lacala Allah, ilahi wuxuu mudan yahay, an yanfacanii bihi bimaa tuxadidunii bihi, waxaad ii sheegaysid in Ilaahay ugu anfaco ayaa Ilaahay mudan yahay. Faqaala Ubay wuxuu yidhi radi allahu canhu: low ana Allaha, haddii Ilaahay cadaba cadaabo, ahla samaawaatihi, samaawaadka ahlkiisa, malaa'igta samaawaadka ku nool oo dhan, wa ahla ardihi, ardadiisa ahlkeeda hadduu cadaabo, oo bani aadamkii jinnigii wax walbaa wada leh, lacadabahum, Ilaahay waa cadaabaya, walxaal huwa Ilaahayna hayru daalimin ku dulmiya hayrka uu yahay lahum iyaga uu dulmiyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa oo dhan oo wada cadaabo, malaa'igtiisa marna aan ku caasin iyo makhluuqaadkiisa kale oo insiga iyo jinniga cid walba leh, hadduu wada cadaabo mu'minkooda iyo daayicooda iyo faajirkooda iyo kaafirkoodaba, Ilaahay wuxuu cadaabaya isagoon dulmin. Ilahay ma dulminayo. Markaa qofka saalixa oo weligiisa ah hadduu Ilaahay cadaabo, Ilaahay ma dulmin subxaana wa tacaala, lianna dulmi waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii hayri maxallihi, shayga oo la dhigo meesha uu munaasabka ku yahay, amase altasaruf fii milki alghayr. Atasaruf dulmi waxaa la yidhahdaa atasaruf fii milki alghayr, yacni qof kale wuxuu iska leeyahay ood ku tasarufto ayaa dulmi la yidhahdaa. Hadduu makhluuqiisa Ilaahay cadaabo, ma isagaan iska lahayn? Isaga iska leh, isaga ayaa iska leh. Haddii Ilaahayna subxaana wa tacaala waa xakiim, yadacu alashyaa fii mawaadiciha, shay kasta meesha munaasabku yahay buu dhigaa. Hadduu cadaabo, shaygaas munaasabkaa meesha uu lahaa ayuu dhigay wey macnaha. Idan dulmi sina Ilaahay subxana wa tacaala maba ku sifaysmi karaba, yacni maba dhici kartaba, laa yutakhayal annahu yadlim, maba dhici kartaba, liannahu dulmiga labadaas meeloodoo ka yimaada, labadii meeloodna Ilahay shaqaba kuma lahaba. Marka lacadabahum waa khalqigiisuu rabo ugu tasarufaya, laakiin Ilaahay ma yeelayo subxaana wa tacaala. Isaga ayaa ballan qaaday, wa wacduhuna.
Waxa weeyaan saadiqun weyn, sida Ilaahay u ballan qaaday buu u fulinaya. Inuusan cadaabin daa'iciinta Ilaahay baa ballan qaaday, ballanqaadkiisaa fulaya. Kufaarta inuu cadaabayo ayuu Ilaahay ballan qaaday, ballanqaadkiisaa fulaya. Macnuhu waa saas. Laakiin hadday dhici lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka daa'iciinta u cadaabo oo maxaad maaragtay wax alle isaga, lianna camalkan isaga iskale oo sameeyey Ilaahay subxana, isaga abuuray Ilaahay subxana wa tacaala daacadan iyo waxaan dhan, lacadabahum wuu cadaabi laha walxal huwa hayru daalimin lahum. Walow raximahum, hadduu Ilaahay u naxariistana, lakaanat raxmatuhu, naxariistiisu waxay ahaanaysaa, khayrantu khayr badan, lahum iyagu khayr badan, min acmaalihim. Camalkaaga habeen iyo maalinba inaad taagnaatid, salaatuleyl u taagnaatid, ooyin la taagnaatid, iyo Ilaahay raxmadiisa, raxmadda Ilahay baa kuu khayr badan. Walow raximahum, haddii Ilahay u naxariistana, lakaanat raxmatuhu khayran lahum min acmaalihim, acmaashooda iyadaa ugu khayr badan. Walow kaana laka, Ubay baa dhahaya radiallahu canhu, walow kaana laka, hadduu ku sugnaan lahaa, jabalu Uxudin, buurta Uxud oo kale hadduu ku sugnaan lahaa, dahaban min dahabin oo dahaba, aw milu jabali Uxudin, buurta Uxud oo kale oo dahaba, tunfiqu xaalaad bixinayso hu dahabkaas fii sabiil aad ku bixisid, maa qubila minka, laga aqbali mayo, xataa tu'mina bilqadari, qadarka ilaa aad rumaysid. Ilaa qadarka maxay aad rumaysid. Wuxuu ku socdaa qawaaciddii ahaa dadka oo qadariyada ah, maxaad maaragtay inay gaalo yihiin oysan muslimiin ahayn, qadarka Ilahay dadka anfiya. Ragna waxay leeyihiin qadarka Ilahay dadka anfiya waa la kala qaadaya insha Allahu, muslimka anugu tegi doonaa xaggaas insha Allah, waa la kala qaadaya. Kuwa oo maxaad maa qadarka kuwa dhahaa alamru unuf iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hore u qadaray ma leh iyo shaygu markuu dhaco ka hor Ilaahay ma ogaado, kuwaas laa shaka fii kufrihim, liannahum waxay anfinayaan cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala bimakhluuqaatihi, Ilahay ku cilmi leeyahay ayay kuwaas inkireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala dara caalamka kor iyo hoostiisaba ma jirto uusan Ilahay ogeyn subxana wa tacaala. Intuusan dhicin makhluuqiisa dhan intaan u abuurin ayuu Ilaahay ogaa wax alla waxa dhici doona, wixiise waaweyn wax yaryarba. Marka qofku haddii uu wuxuu yidhi, haddii wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, buurta Uxud oo kale oo dahab ah haddii inta Ilahay ku siiyo aad nafaqayso fii sabiili illaah, maa qubila minka, laga aqbali mayo, xataa tu'mina bilqadar oo fataclama, aad ogaatid, welibana aad ogaatid, anna maa asaabaka, wixii ku asiibay, lam yakun liyukhdi'ak, ku kugafa inaanu ahayn. Shaygii kugu dhacay min amraad wa awjaac wa wuxuu doona ha aado, wixii kugu dhacay sina si uu kuu gafi lahaa ma jirto. Kor haddaad fuushay, hoos haddaad tagto, haddaad maxaad meel walba tagtid, kuma gafayo. Fataclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhdaak, wa ana maa akhdaaka, kii ku gafayna, lam yakun liyusiibak, wixii ku gafayna oo aan kugu dhicinna si uu kugu dhici lahaa ma jirto, lianna sidaasaa lagu qadaray. Wa annaka adigu in midta buu yidhi, haddaad dhimato, Ubay baa weli lasii hadlaya Ibnu Daylamigii, wa annaka adigu in midta haddaad dhimatid calaa gayri haada, kan hayrka haddaad ku dhimatid, dakhalta naara, naarta gelisa. Saas si ahna haddaad ku dhimatid ahlu naar baad noqonaysa. Walaa calayka buu yidhi, yacni laa calayka xaraj, dhib dushaada ma ahaanin, an ta'tii akhii Cabdallahi bn Mascuud. Haddaad Cabdullahi bn Mascuud waa kana waa joogaae, haddaad u tagtidna wax dhibaata ma leh, u tag isagana oo fatas'alahu, aad weydiisid. Faataytu Cabdallahi bn Mascuudi radiallahu canhu, faataytu Cabdallah ayaa u tagay buu yidhi, fasa'altu, waan su'aalay, fadakara mila maa qaala Ubayun, Ubay warkuu yidhi kale xarfan bixarfin ayuu isaguna yidhi. Wa qaala, wuxuu nagu yidhi, walaa calayka an ta'tiya Xudayfa, Xudayfat Alyaman inaad u tagtid wax dhibaato male, bal isagana u tag. Faataytu Xudayfata radiallahu canhu fasa'altu, waan su'aalay, faqaala mila maa qaala Ubay iyo Ibnu Mascuud waxay yidhahdeen oo kale ayuu isaguna yidhi oo Xudayfa ah. Wa qaala, wuxuu yidhi, iiti, u tag buu yidhi, Zayd bna Thaabit fas'alhu, weydiiye markaa. Faataytu Zayd bna Thaabit fasa'altu, waan su'aalay, faqaala wuxuu, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Inta hore xadiiskood muxuu ahaa? Mawquufun calayhim. Saxaabtaasoo dhan oo Ubay ibnu Kacbin iyo Ibnu Mascuud iyo Xudayfat Yamaan iyo dhammaan, xadiisku wuxuu ahaa mawquuf ayuu ahaa, laakiin xadiiska wuu rafciyey Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu. Faataytu Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu fasa'altu, waan su'aalay, faqaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, low ana Allaha Ilaahi cadaba, hadduu cadaabo, ahla samaawaati wa ahla ardi hadduu cadaabi lahaa, lacadabahum wahuwa hayru daalimin lahum, walow raximahum lakana raxmatuhu khayran lahum min acmaalihim, walow kaana laka milu Uxudin dahaba, walow kaana laka milu Uxudin dahaban min dahabin aw milu jabali Uxud. Jabal miyaa la socda mise lama socdo wey macna, taas shakigu taasoo socda, aw milu jabali Uxudin dahaba tunfiqu fii sabiili illah maa qabilahu.
Ilaahay ma aqbalay, ka aqbali may minka xataa tu'mina bilqadar. Ilaa arkaanta iimaanka ayuu ku wa tu'mina bilqadari khayri wa shari wa tuhaa fataclama aad ogaatid ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wa ana maa akhdaka lam yakun liyusiibaka wa annaka in mitta calaa gayri hada dakhalta annaar. Khalaas, wixii ku jiro dhan waa ka baxay. Marka Ibnu Dayli, marka qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka qadarka Ilaahay muxuu yahay? Waa dhinac, waa mare in Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta ogaalkiisa uu ku hormaray, shay kastana suu ogaa oo u dhacayo, cid bedeli karto caalamka hadday isugu yimaadaanna aanay bedeli karin. Qofkii naar u qadari, makhluuq oo dhan hadday isugu yimaadaan haba yarad kama bedeli karaan. Qofku janno u qadaran kama bedeli karaan. Qof oo wax u qadaray mithqaala darra oo mutaxarik iyo saakin ah, sukuunkiisa iyo taxarugiisi ma khilaafayo sidii Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala. Wbli qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicun xaa wbli qaala xadaana Cali bn Muxamed annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya wawakiic kilaahuma can Alacmash can Saciid bni Cubayda, Saciid bni Cubayda asulami weeyaane, can Abi Cabdiraxmaan Asulami. Sacd bni Cubayda, Sacd bni Cubaydata isagoona taabiciinta buu ka mid ahaa, Cabdullahi bni Cumar iyo raggaas xadiis ka wariyaaba oo saxaabtaas waaweyn yuu ka wariyaa. Abu Cabdiraxmaan Asulami gabar uu dhalayna waa uu qabay Saciid, waxaa la yidhahda Sacd bni Cubayda waa uu qabay. Marka hore waxaa la yidhahdaa khawaarij ayuu raacay, markii dambe waa ka soo haray. Waa kan gabadha siistay ninkan caalimka weyn oo muqriga ahaa. Can Caliyin radi allahu canhu ayuu ka wariyey annahu qaal: kunaa juluusan, kuwa fadhiyaanu ahayn cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la fadhinay buu yidhi. Wa biyadihina, nabiga gacantiisana xaal cuudun uu ku sugan yahay, laan, geed laantiis yaa gacanta ugu sugnayd. Fa nakata, nabiga xariiqay, fi lardi, cuudkii u hayo dhulka sida ugu xariiq, sida qofka muhtamka ah oo mahmuumka ah, mutafakir, wax ka fakaraya, markaasuu dhulka ku xariiqay. Marka fanakata fi lard uma rafaca ra'sah, madaxiisa kor u qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, qof idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahaba waqad kutib, waa la qoray, maqcaduhu, makaanu fariisigiisa, min aljanna wa maqcaduhu min annaar. Wax alla wixii qofku uu samaysan, wax alla wuxuu ahaan lahaa, aayihiisu noqon lahaa, min jannatin aw naarin, qad furiqa minhu, waa laga soo jeestay. Hadda kabacdi wax la qorayaa ma jirto. Qof walba wixii Ilaahay u qadaray ayuu ku soconaya. Waa intaasuu qofku uu is yidhahdaa sida hadda xadiidkaba waaba kan. Qiila waxaa li: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa natakilu oo dee fa fiima alcamalu ay yidhahdeen, camal maxaanu camal falaynaa haddii qofku jannada hadduu geli lahaa jannadiisa u qoran tahay, hadduu naar geli lahaa naartiisa u qoran tahay, wax walbaba camalkan waxba uusan sii ziyaadin, maxaan isu dhibaynaa buu yidhi, maxaan isu dhibaynaa? Afalaa natakilu, maan tala saarano calaa, yani calaa maa kutiba lana, wixiina loo qoray oo min jannati aw naar bis, wixii lii qoray waa lii qoray, khalaas, waa iska joogaya maan dhahno. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: laa buu yidhi, laa, icmal. Horta ma joogsan karaanba qofka camalka wixii loo qoray jannada markii loo qorayo, acmaashu jannada ku geli lahana waa loo qoray, acmaashii waa loo qoray, acmaashaas ayuu qofkaani samaynaya, jannuuna gelaya. Acmaashiina ma khilaafi karo, janno gelidiina ma khilaafi karo. Qofkii naar loo qorayna acmaashuu samaynaya, naartana waa gelaya, ayadana isma dhaafi karo. Markaa camalka naftiisa la qadaro, Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: laa buu yidhi, may buu yidhi, laa tattakiluu calaa shayin, icmaluu, camal fala buu yidhi, walaa tattakiluu, icmaluu walaa tattakiluu, itikaal ha samaynina ee camal fala. Wa kullun muyasarun. Mideeda kale, adiga maxaa kaa galay wax laguu qoray? Marka aad leedahay wixii lii qoray ayaan ahaanaya, adiga addoonaa tahay, Ilaahay addoonkiisa ayaa tahay. Addoon maxaa laga rabaa? An ya'tamira biamri sayid, sayidka amarka sayidka iska leh amarkiisa inuu yeelo. Hadduu Ilahay ku yidhi iidku, hadduu ku Ilaahay yidhaa saan yeel, acmaasha uu kuu dira Ilahay samey. Adigu wix lagu qoray shaqa kuma lihidba, wixii lagu qoray adigu shaqa kuma lihid, laakiin wixii lagaa rabay ha lagaa helo. Marka waa saas. Wakullun muyasarun buu yidhi, qof walbaa loo fududeey limaa khuliqa lahu. Qofkii janno loo qorayna camalka ahlu jannaa loo fududaynaya, qofka naar loo qorayna camalka naarka loo fududaynaya. Uma qara'a, wuxuu aqriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa amaa man, qofkii acdaa siiya oo maalkiisa bixiya, wattaqaa, oo is ilaaliyo, carada Ilahay iska ilaaliya, wasadaqa bilxusnaa, xaaladii wanaagga badneed oo rumeeya, jannadii buu rumeeyey, iimaankii laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuula dheh, iimaankii dhabta ah ayaa laga helay.
Fasanuyasiruhu ay fasanuhayi'uhu, qofkaas waxaan u diyaarinaynaa oo u sahlaynaa lilyusraa, lilxaalati alyusraa, waa xaaladii jannada. Qofkaas jannada u sahlaynaa waddadeedii. Wa amaa ma bakil, qofka bakhiilay oo wax bixin waayey, wastakhnaa, isdeeqtoonaysiiyey oo yidhi Ilaahay waa ka deeqtooma anigu yidhi, wakadaba bilxusnaa, xaaladii wanaag, yacni kelimadii laa ilaha illa Allahuna beeniyey, fasanuyasiruhu, sanuhayi'uhu weyaan lilcusraa, xaaladda culayska badnayd oo naar ayaan u diyaarinayna isaga. Waa xadiis saxiixinka way xadiiska. Xadiidkii hore oo dheeraa oo hadda oo Ubay ibnu Kacbin iyo maxaa la yidhaha Zayd ibnu Thaabit ugu dambeeyena, isaguna waa xadiis sax wey. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba wa Cali bn Xabdin Tarafisi anama qaala xadathana Cabdullah bn Idriis huwa Alawdi can Rabiicata bni Cuthmaan can Maxamed Yaxya bni Xabbaan can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waayahay, radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga leh, almu'minu mu'minka alqawiy khayrun waa khayr badan yahay, wa axab ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka iimaankiisa xoogga leeyahay oo laa tahuzuhu aljibaal, buuruhu ma dhaqaajin karaan, laga hadli maayo, waa fiiro waa weyn yahay oo xoog ayuu leeyahay, wax weyn buu qaadi karaa, ma aha quwada lagu sheegay, waa quwat liimaan allatii yasduru minha tasduru minha alacmaal, acmaasha saalixada ay ka soo fulayso. Kaas weeyaan macnaha almuminu muminka alqawiy khayr waa khayr badan wa axabu ila Allah, xag allana waa loo kalgacayl badan yahay, min almu'min aldaciif. Wa fii kullin khayr, wa fii kullin min almu'min aldaciif walmu'min alqawiy khayrun baa ku sugan. Waxa weeyaan waa lishtiraakihima fii asli aliimaan, iimaanka asalkiisay wada leeyihiin labadooduba. Saas ayaa daba oo maxaad maarata mid walba khayr ugu jiraa. Markaasuu ixras, dadaal buu yidhi, calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal, wixii adduunkaaga aakhiradaada kugu anfacaya ku dadaal. Wastacin billaah, Ilahayna kaalmo weydiiso, kaalmayso Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay ku kaalmaysana haw, kaliga wax ma samaysan kartid. Walaa tacjiz, ha cajazin. Fain asaabaka shay, shay hadduu kaasiibo, falaa taqul, hadhihin, low annii facaltu kada wa kada, haddaan saas oo saas fal lahaa, hee lakaana kada wa kada, yani saas saasoo arrinku ahaan lahaa hadhihin. Walaakin qul, laakin waxaa tidhaha qadar Allah, hada aladii asaabanii qadar Allah, waa qadarka Ilaahay, walaa mafaru minhu, wax kastoo sameeyana meel uga bax male. Wamaa shaaa, wuxuu doona, facala, Ilahay waa falaya. Fa ina low, haddaad low isku furto oo tira low annii facaltu kada lakaana kada wa kada, haddaan halkaa tegi lahaa waxaas uguma dhaceen, haddaan saas yeeli lahaa waxaas, haddaad saas tirahdid, waa low. Fa ina low taftax camal ashaytaan, shaydaanka camalkiisa ay furtaa. Low oo weliba umuurta aakhiro iyo loo isticmaalo iyo diinta loo isticmaalo oo maxaad maaragtay iyo adduunyada qaybo badan oo ka mid ah, low meelo badan ay ku fiican tahay baa jirta. Maxaad waxyaabo wixii adigu calaa kulli xaal qadara iyo wixii ku saabsan, wixii kugu dhacay, wixii ku saabsan lowda ah. Laakiin haddaad tiraahdo sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo yidhi oo kale, macnaha lowda meelo fara badan ayaa loo isticmaalo saxa ayaa jira oo qofka hadduu isticmaalo wax dhibaata aysan lahayn. Marka waa saas. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar wa Yacquub bn Xumayd bn Kaasib almadaniy naziilu Makka, waa saduuqun rubama wahim, dhib male markaas kale maadaama yahay rubama wahim, lianna alwahma laa yanfaku canhu axad kabiiru axad. Waxa weeyaan waa wahmigiisu waa yaryahay, hadduu badnaado way marka uu jarxiga noqonayo. Anama qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Camr bn Dinaar annahu samica Daawuus ibna Kaysaan yaquulu samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yukhbir can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: ixtaja Aadamu wa Muusa calayhim assalaam, waxaa dooday Nabi Aadam iyo Nabiyullah Muusa calayhim assalaam. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi Aadam: yaa Aadam, Aadamow, anta abuuna, aabbaheen ayaa tahay, makhluuq oo dhan, bani aadamkao dhan adaa aabbo ah. Khayabtanaa, waadna hoojisay, wa akhrajtanaa, waadna soo saartay, min aljannati, bidembikaad nagu soo saartay. Jannadaana lagu aan degi lahayn, halkaasaa lagugu abuuray. Haddii aadan dembi aadan geli lahayn oo aadan geeddii cuni lahayn, halkeennan joogi lahayn, dembigaaga iyaa sababtiisa jannadana lakaga soo saaray. Faqaala lahu Aadam, Aadam baa wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, istafaaka Allah, Ilaahay baa ku doortay, bikalaamihi ayuu kuu doortay, Ilahay baa kula hadlay, wakhata, Ilaahay baa qoray, laka adiga atawraata biyadihi, yaddiisa kugu qoray Ilahay subxana wa tacaala. Ataluumani, may eedaynaysaa ayadoo saas aad heerkaas aad gaarto oo Ilahay agtiisa masiyada sare kale, miy haddanaani eedaynaysaa? Ataluumani, may eedaynaysaa, cala amri miyaad ugu eedaynaysaa amarku qadarahu Allah, Ilahay uu qadaray caza wajal, Waxa Ilaahay ii qadaray qabla an yakhluqani, intuusan abuurin, bi40 sanatan, 40 sano ka hor, intuusan abuurin 40 sano ka hor, wax Ilaahay igu qadaroon aan kaba leexan karin oo meelaan ka aada aanay jirin, miyaad igu aadaynaysaa? Anugu waxaana waddo oo aanan ka leexan karin baan ku socda oo Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Adoo heerkaas joog miyaad qadarta Ilahay igu maxaad maarta ataluumunii calaa amrin qadarahu Allahu calayhi qabla an yakhluqanii bi40 sana? Marka Ilaahay qadaray 40 sano ma aha, waxa weeyaan meel ka soo bilaabto meel qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loola jeedaa waa marka Ilaahay uu muujiyey libacdi malaa'ikatihi ama lowxul maxfuudka uu ku qoray ama saasoo kale wey macnaha waa markuu bannaanka soo dhigay. Marka axaadiis kale oo timid 50,000 sana, 50,000 oo sano ka hor, xataa 50-kaas kun oo sano ka hor, waa iyadana waa noocaas kale un, waa kitaabadii la qoray iyo looxa maxfuudka iyo lagu arrimahaas iyo dad la malaa'ig la daalacsay ee noocaas kale wey. Ee meel qadarta Ilahay ka soo bilaabto meel hebel iska soo bilaabto ma laha. Intaas markuu yidhi nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Faxaja ilaa Nabi Aadam muxuu qabsaday? Qadarkiibuu qabsaday. Faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa, saddex jeer buu Aadam Muuse waa ka xujo badiyey, gartii waa ka yeeshay. Oo marka waxaa jirta haddii qof maalan aad tidhaahdo, "War maxaad khamriga u cabti? Limaada sharibta alkhamra? Ma waalanta adiga? Soo moogd in Ilaahay kuu diiday? Limaada tashrab alkhamra? Limaada tazni? Limaada taqtulu yani annaas? Limaada tanhab amwaal annaas?" Haddaad tirahdid oo arrintaas ee aad u yidhaahdo, haddii Ilahay baa ii qadaray waxaas, gar ayuu yeelanaya? Waa maya, gar u yeelan maayo. Waxaas uu lianna qofkana waa mukallaf, mukallafkana eed waa u joogaa saacaddaas markaas aad hadlaysid waa mukallaf, wahuwa fii daari takliif, daartii takliif oo adduunyaduuna joogaa. Waa kow. Marka ay saas tahay eed waa qabanaysa qofkaas, lagana yeeli maayo. Ilaah baa ii qadaray laga yeeli maayo. Yaa kuu sheega Ilahay wuxuu ku qadaray? Maadaa og? Aduu maxaad isu celin weyse oo aad maxaad maadaa ma qasab miyaa lagugu tuuray hawshan? Qadarta Ilahay maaha macnaheedu wax la isku tuurayo oo qasabta lagu qabto, lagu halkan lagu qabto, qoorta lagaa gelinayo ma aha. Ee waxa weeyaan tasyiin oo naftaada waa ku jirtaa, laakiin tasyiinkaas naftiisa ayaa Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Ilahay nafta ay kuu qurxinayso iyo xumidaan waxa dha Ilahay baa qadaray. Calaa kulli xaal, marka midda Nebi Aadam la mid maaha middaas, sababtoo Nebi Aadam hadda meeshii daaru takliif, daartii eedaynta ee ka tegey, aakhiru jiraaba. Waa kuwa middeeda kalena Ilaahay baa subxaana wa tacaala oo maxaad maartay inuu ka toobad aqbalay Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Ya macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala taaba Allahu calayh wahadaah, Ilaahay baa hanuuniyey, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Maadaamay saas tahay, arrin lagaba tirtiro Ilaahayba uusan u haysan oo lagaba saamaxay oo laga tirtiray, maxaad ugu qabsanaysaa? Adiga eedaysan waay. Markaas mid maxaad ugu dhibaysaa qofkan ood u takhjiilinaysaa oo yacni u khajilinaysaa inuu maxaad u keenaysaa arrintaas wey. Faxaja Aadamu Muusa, faxajama Aadamu Muusa alaaa, saddex jeer ku celiya nabigu sala Allahu calayh wasalam. Wabihi qaala xadaثana Cabdullah bn Camr Zuraar Alxadramiy qaala xadaثana Shariik can Mansuur can Ribciy bn Xiraashki weyaane can Caliyin radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumeeyo, iimaan laga heli maayo, xataa yu'mina biarbacin, ilaa afar arrimood uu rumaynayo. Billaah, Ilaahay inuu rumeeyo, jiritaanka Ilaahay, koonkaana isagu inuu iska leeyahay, markasta bacdan uu Ilaahay caabudo, waxna uusan la caabudin. Macnaa aliimaan billah waa sidaas, yacni Ilaahay wujuudkiisa, jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, cid wax leela inaanay jirin, keli inuu wax leeyahay, cibaada inuu isagu mutaysa ayaad rumaynaysaa, waad soconaysaa, waddada ku soconaysaa. Billahi waxdahu laa shariika lah waa kuwa. Wa annii rasuululahi buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Risaaladiisa waa inuu iyadana rumeeyaa. Waalbacthi wa bilbacthi, isa soo saaridana waa inuu rumeeyaa bacda almowti, dhimashada gada. Qofku markuu dadku markay dhintaan in la soo saarayo, qubuurtooda laga soo bixinayo, laa maxaad maaratay iyadan inaad rumaysid. Waalqadari, qadarka Ilaahayna inaad rumaysid subxaana wa tacaala. Marka xadiidkan raggiisa kale o dhan waa wada hiqaad. Cabdillahi bni Caamir waa ragga Muslim, Mansuur iyo Rabciy bni Calin iska dhaafba. Waxaa ku wargalay Shariik, Shariikana waatii xifdigiisa waa xumaa, laakiin waxaa laleeyahay, laakiin waxa weeyaan waa lala wariyey xadiid keligiis ma aanu warinin, rag kale la wariya. Marka waa saas oo Mansuur ibn Muctamir can Rabci bni Xiraash iyo saasaa lagu wariyay xadiidka. Xadiidka marka calaa kulli xaal waa sax xadiidka.
Matnan waa sax, sanadkan wax yaraa ku jira, laakiin ase mutaabacaadka ay uga zuulayaan isaga. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shayba wa Caliy bn Muxamed anama qaala xadathana Wakiic annahu qaala xadathana Dalxatu bn Yaxya bn Dalxatu bn Cubaydillah. Saxaabiga Dalxatu bn Cubaydillah Ataymi, min alcasharati almubashariin biljanna ka mid ah, ayaa awow ah Dalxahan. Dalxatu bnu Yaxya ragga Muslim iyo Bukhaari ma inta kale iyuu soo galaaba. Can camatihi, eedadiis iyo ka wariyey, Caaishata binti Dalxa. Caaisha bintu Dalxa oo iyadana ay dhashay bintu Abi Bakrin Sidiiq ayaa hooyadeed ah. Waxaa gabadhii faa'iqat ljamaal, faa'iqatuljamaal, gabadhi adduunka gabdhaha inta waqtigaas joogeen gabadha ugu qurux badan bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa Muscab ibnu Zubayr bnu Cawaam waa kii iyada miisaankeeda oo dahab ah ayuu siiyey, halkan fool buu yidhi. Marka iyadoo miisaan ay leedahay, hadday 50 kiilo 100 kiilo noqoto, yacni waxaan ka wadaa inta iyadoo miisaankeedu dhagtayba oo dahab ayuu siiyey. 1000 kiilo hadday tahay, waxaa la wax tahay cajiibay ahayd. Marka calaa kulli xaal gabar laakiin waxay ahayd dhowrsan. Naagaha quruxda yani waa fidnoobaa naagaha qurqurxun badanaaba, laakiin iyadu maasha Allah waxayd gabar oo taqwo badan, lianna waxba soo barbaarisay habaryarta Caaisha bintu Abi Bakr zawji Nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Marka can camatihi Caaisha binti Dalxa can Caaishata umi lmu'miniin radi allahu canha qaalat: duciya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa loo yeeray, ilaa janaasati ghulaamin min alansaar, wiil ansaar ka mid a janaasadiisa ayaa loogu yeeray nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqultu, waxaa imi tir Caaisha odhanaysa: yaa rasuula Allah, duuba, alla maxaa wanaag u sugnaaday lihaada. Duuba yacni wanaag iyo duubaadu waa fucla min adiib. Diib ay asalkeedu waxa weye bimacnaa udug. Waxaa kaloo lagu fasiraa laan janno, laanta janno. Lihaada, wiilkan waa u dhacatay, alla muxuu nasiib badan yahay, isagoo yar ayuu dhintay, cadaab iyo ma geli maayo, janno ayuu hore ka aadaya. Cusfuurun huwa cusfuur, waxay tihi waa shimbir, cusfuurka min casaafiir iljanna, jannada casaafiirteeda cusfuur ka mida wey, sababtoo ah lam yacmal isuu, xumaan ma camal falin, walam yudrikhu, suu-iina maba soo gaarinba, maba soo haleelinba xumaan falidba. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: aw hayra dalika ya Caaisha, aw taquulu hayra dalika yaa Caaishatu, ma sidaasaad ku adkaysanaysaa mise warkaas war aan ahayn ayaa maxaa la yidhahda aad odhanaysaa? Ina Allaha, ilaahay buu yidhi, khalaqa liljanna, jannada ayuu Ilaahay u abuuray, ahlan ayuu abuuray, khalaqahum, Ilaahay baa abuuray iyaga, lahaa jannad u abuuray, walxaal hum iyagoo fii aslaabi aabbaa'ihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dad ayuu jannada ayuu abuuray, dadna waa u abuuray, iyagoo aabbayaalkood dhabarradooda ku jira oo adduunkaba aan imaan ayaa loo xukumay ahlu janno inay yihiin. Wa khalaqa linnaari ahlah, naarta ahl buu abuuray, khalaqahum wuu abuuray ahlkaas, lahaa naartu u abuuray iyagana, walxaal hum iyaguna fii aslaabi aabbaa'ihim. Naartana dadka loo abuuray iyagoo dhabarka aabood ku jira, adduunkaba aan imaan, xumaan iyo midna aan samayn ayaa naarta loo abuuray. Meesha maxaad moodaysaa qofka sagiirka ah oo hadduu dhinto xadiidku inuu leeyahay yacni maxaad maaragtay wixii loo qadaray sida dadka waaweyn oo kale ayuu asaguna. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay oo ahlu sunna isku waafaqsan yihiin carruurta dhallaamada yaryar oo aan qaan gaarin hadday dhintaan waa ahlu janna, ilaa man laa yuctadu bihi, dadaan la xisaabsan maahee waxay leeyihiin waa ahlu janna, sababtoo ah dhimashada Ilaahay u qadaray dhimashada ayagoon qaan gaarin oo yaryar ay dhintaan, bilo iyo waxay doon ha jira iyo sanawaad, marba asagoon mukallaf noqonin, taasaaba maxayd maarata waxay tahayba qadariddaas loo qadaray inuu dhinto ayaaba ahlu janno ka dhigaysaba, saasay u qadarantay jannadiina. Ee nabigu wuxuu diidan yahay xadiiska maxaa looga jawaabaya marka? Ilaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam qofka jannada loo abuuray, qofka naarta loo abuuray, iyagoo dhabarrada aabood ku jira loo kala abuuray. Caaisha wuxuu u diiday ali nabigu sala allahu alayh wasalam nahaaha can ilmusaaracati ila alqadci min gayri an yakuuna cindaha daliilun qaadic, ayadoo daliil qaadica aanu agteeda ahaanin oo aysan haysanin in iska jasmaysato wax oo gooso ay degdegto, taas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka taas waa sidaas. Waxaa kaloo lagu magacaaba, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa nabigu u diidayey sala allahu alayhi wasalam, bimacnaa oo Caaisha oo nabigu u diidayey sala allahu alayhi wasalam, waxa weeyaan ilaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Dadkan saasayba ku yihiinba oo maxaad maarata ay ku yihiin. Calaa kulli xaal waxaa loo diiday waxa weeyaan waa Degdegidda ay u degdegayso inay iska xukumsado ayadoon maxay aan aqoon ku filan oo arrinkaas ay ku dhahdana agteeda aanu ahaan. Marka taasina waa sidaas. Dadka ahlu calaa kulli xaal waa ahlu janna qofka isagoo saqiir hadduu dhinto, laa shaka fi hada. Wabili qaala xadathana, waayo nabigaaba sheegayba sala allahu alayhi wasalam oo yacni maa min muslimin yamuutu lahu halaathatu min alwaladi lam yabluq alxintha ila adkhalahu allahu aljanna. Qof kastoo mu'mina muslim oo u dhinta laba carruur ama saddex carruur ay u dhintaan oo aan qaan gaarin ay u dhintaana dembi aan gaarin, waxa weeyaan iyaga iska dhaafay, asaga xataa jannada la gelinaya bifadli raxmati iyaahu, ayaga jannada la gelinaya, iyaguna waxa weeye waalidiintoodii jiidayaan jannadii la gelinaya. Marka saasuu nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam xadiis saxiixinka. Marka taas xataa iska dhaaf awlaadda muslimiinta awlaad ulkufaar oo sagiira intii aysan mukallafiin noqonin, ayaga naftooda ahlu janna. Saasaa ku timid xadiidka Samur Jundub fii saxiixi Albukhaariy, kitaabu tacbiir ru'ya markuu marayo uu keenayo xadiidkii dheeraa, saas ayaa ku sugan oo uu ku yidhi maxaad maaratay awlaad lmuslim, marka wa awlaad lkufaar, xataa awlaad lkufaar waa saasuu yidhi. Kaas marka wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba wa Cali bn Maxamed anama qaala xadathana Wakiic qaala xadathana Sufyaan athawri can Ziyaad bn Ismaaciil Almakhzuumi, wa yuqaalu Yaziid, Ziyaadna waa la yidhaha, Yaziidna waa la yidhaha, qaarna Yaziid ay dhahaan, ragga Muslim buu ka mid yahay. Can Maxamed bn Cabaad ibn Jacfar ibn Rifaacata Almakhzuumiy almakiy hiqatu, raggu dhan wada xujaysta isaga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal jaءa mushrikuu Qurayshin, gaaladii Qurayshad ayaa yimaadeen, yukhaasimuuna annabiy, iyagoo nabiga la doodaya sala allahu calayhi wasalam, fi lqadar kula doodaya. Gaaladii waxay yimaadeen nabiga sala allahu alayh wasalam iyagoo qadarka Ilahay kula doodaya. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa soo degootay: yowma maalin ka sheekee yusxabuuna la jiidayo. Saxbigu bimacnaa inta wejiga dhulka loo dhigo yaa lugta inta la qabto yaa wejiga u hooseeya la jiidaya. Markaa yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi nnaar, naarta dhexdeeda maxaa la yidhaha lagu jiidayo, calaa wujuuhim, wejiyaalkooda dhexda, wejiyaalkooda dushooda ku sugan, bimacnaa wejiga u hooseeya. Markaasaa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: diiquu dhadhamiya massa saqara, saqara taabashadaas, naarta saqara la yidhaahdo xanuunkeeda dhadhamiya lagu leeyahay gaaladii. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ina anagu khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin, shay kasta annaga, wax kasta oo koonkan jira ana abuuray buu Ilaahi subxana wa tacaala. Khalaqnaahu abuuran shaygaas, biqadarin baan ku abuurnay, qadar iyo cilmi saabiq oo abuurkiisa ka horreeyey, koonka inta la abuurin aan ogeyn ayaan ku abuurnay. Iskama abuurin, wax iska dhalanaya ma aha oo hadda iska imanaya ma aha. Inna kula shayin khalaqnaahu waa aayaadka ugu sarixsan oo qadariyada iyo lagu radiyo. Wabili qaala akhbarna Abubakr, xadiidka Muslim baa soo saaray. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Shayba annahu qaala xadana Malik bn Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi, ninka ahaa aimadii Kuufa ayuu ka mid ahaa. Qaala xadana Yaxya bnu Cuthmaan, Yaxya bnu Cuthmaan mawla Abi Bakrin Abu Sahlin Albasriyu, daciifun weeyaan isagu, wa min afraadi lmusanif wey. Qaala xadana Yaxya bnu Cabdillaahi bni Abi Mulayka, waa Yaxya bni Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka wey, nusiba ilaa jaddihi. Can abiihi buu ka wariyey, isaguna waa daciif, dacfi baa ku jira isagana. Can abiihi ayuu ka wariyey oo ah Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, saas wey, Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka wey. Annahu dakhala calaa Caaisha, Caaisha ayaan u galay buu yidhi. Fadakara lah, wuxuu sheegay shay min alqadar. Caaisha mar intuu galay oo waxyaaba qadarka ku saabsan oo uu sheegay. Faqaala wuxuu tihi: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yaquul: man takalama, qofka hadla, fii shayin min alqadar, yacni bimacnaa nafyi, anfintiisa oo la anfiyo uga hadla, su'ila canhu, waa la su'aala yowma alqiyaamati. Waman lam yatakalam fii, qofkaan ka hadlina, wax hadal iyo midna kama gelin wax qadarka, lam yus'al, lama su'aalo, canhu, qadarkaas laga su'aali, lam yus'al huwa, la su'aali mayo, canhu, can alqadari laga su'aali. Laakiin xadiiskuna daciifun jiddan, saas ogaata, lianna kulamaa kahura ducafaau fi lisnaad, waxa weeyaan dacfigu waa sii xoogaabaya xadiidka. Hadda laba meelood uga jira dacfigu. Qaala Abulxasan Alqaطaan, yani naaqilu lkitaabi can ilmusanif, wuxuu yidhi: xadaanaahu Khaazim ibnu Yaxya, Khaazim ibnu Yaxya, Khaazim weeyaan, Khaazim ibnu Yaxya ibn Isxaaq, Ibn Isxaaq, Abu Isxaaq Alxulwaani, annahu qaala xadaana Cabdilmalik ibn Sinaan qaala xadaana Yaxya bnu Cumaan, Yaxya bnu Cumaan ka hadlay, Aan soo marin. Fadakara naxwahu, isagii oo kale ayuu sheegay. Marka xadiidku dhinac walbaba ujeeddada marka waxaan dhahnay Abulxasan Alqadaan sababta u keenay waxa weeye, wuxuu rabaa maxaa dee inuu la sinaado xagga sanadka, kula sinaado sheekhiisa Ibnu Maaja. Saasuu rabaa, sheekhiisa inuu kula sinaado ayuu rabaa. Haddana waa sidii intuu ka tirsado xaggeysa ka soo dhacaan labadoodu, waxay iskaga yimaadaan Yaxya bn Cuthmaan iyo iskaga yimaadaan. Intuu ka tirsado Ibnu Maaja iyo intuu ka tirsado Abulxasan Alqadaan way isla egyihiin. Wabihi qaala xadaana Caliy bn Maxamed annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya annahu qaala xadaana Daawuud bn Abi Hindi can Camr Shucaybin can abihi can jaddi. Waa Camr ibn Shucayb ibn Maxamed ibnu Cabdillahi bni Camr ibn Caas. Marka markuu leeyahay Camr waa nuskha oo axaadiis badan ku qoran tahay ayaa nuskhatu Camr bn Shucayb la nuskha mashhuura wey. Marka haddii inta ka horeysa rag fayow ay noqdaan oo sanadka bilowgiisa marka laga soo bilaabo, sida hadda Cali bn Maxamed iyo Abu Mucaawiya iyo Daawuud ibn Abi Hindi waa rag hiqaada kulluhum, xadiidkaasi wuxuu noqonayaa xadiis sax ayuu noqonaya. Haddii laakiin dacf ku jiro dacfi, laakiin nuskhadani waa nuskha saxiixa iyadu. Camr bn Shucayb buu ka wariya, raggaa waxay ku daciifiyaan Camr bn Shucaybin can abiihi can jaddihi. Markay Camr bn Shucayb yuu ka wariya aabihiisa oo Shucayba can jaddihi, jaddu man? Jaddu Camrin ma aha. Haddaad jaddu Camrin ka dhigto, xadiisku mursal uba noqonayaaba. Xadiisku muxuu noqonayaa? Mursal. Ee waxaa leeyahay jaddu abiihi wey, Camr bn Shucaybin can abiihi oo Shucayba can jaddihi, jaddi Shucaybin wey oo ah maya jadduhu laclaa wey, waa jadduhu laclaa oo Cabdullahi Camr bn Caas ah. Qaala wuxuu radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeeni baa soo baxay, calaa asxaabii ayuu ku soo baxay, asxaabtiisi iyo nabiga ku soo baxay. Walxalhum iyaguna yakhtasimuun ay doodayaan, fi lqadari, qadarkay ku doodayaan. Maxay ku doodayaan? Qadarka. Saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa qadarka Ilahay ku doodayay. Mar alla markuu maqlay nabigu sala allahu alayh wasalam, fakaannamaa waaba isaga oo yani wuxuu la mid yahay yufqa'u la fujiyey fii wajhihi, lagu bajiyey xabu rumaan, geedka rumaanka ah oo la yaqaano gaduudan, miraha mirihiisa biyaha ay leeyihiin oo wejiga looga shubaya doodaa, wejigeeda ma waa casaaday nabiga sala allahu alayh wasalam min alghadab, caro darteedii ayuu wejiga nabigu la guduutay. Bimacnaa ixmara wajhu nabiyi sala allahu alayhi wasalam min ajli alghadabi likhisaamihim, doodooda dartood, ixmiraaranoo yushbihu shabahaya nabaatata rumaan, rumaanka nabaatadiisa u eg, almanhuurati fii wajhi, calaa wajhi. Saas yani taas ayuu maxayd maartay nabigu sala allahu alay wasalam saasuu wejigiisu ekaaday, caro u ka carooday dood ay qadar ku doodayaan. Fakaannamaa yufqa, waaba iyadoo yani lagu shubay oo kale fii wajhi. Faqigu waxa weyn waa fujinta, laakiin waxaa loo jeedaa hadda maanta saantale wejigiisa lagu dilaaciyo lagu shubay. Fakaannamaa yufqa fii wajhi xabu rumaan min alghadab. Faqaala wuxuu yidhi: bihada umirtu? War ma inaad qadarka Ilahay ku doodaan oo qarno ay maxayd maaratay ama beeniyaan ama ay xadna oga inaad gashaan miyaa laydin faray? Alihaada awalihaada khuliqtum? Makan ayaa laydin abuuray? Tadribuuna alqur'aan, qur-aanka ayaad garaacaysaan, bacdu bacd, yani qur-aanka miya qaarkiis qaar kale ku garaacaysaan? Bihaada kan oo alkhisaam fi lqadar yaa halakat alumamu qablakum, ummadihii idinka horreeyey sababtay ku halaagsameen waxay ahayd qadarka Ilahay bay ku doodeen. Ilaahay waa qadaray iyo ma qadarin iyo saanay ahayd iyo saan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi Camr Caas wuxuu yidhi: maa qabadtu, ma majeersanin, nafsii nafteyda, bimajlisin lama majeersanin, majliskoo takhallaftu aan gadaal maray, fiihi majliska dhexdiisa, can rasuulilah ka gadaal maray sala allahu alayhi wasalam. Maa qabadtu nafsii intii nafteyda aan la majeersay bidaalikaas almajlis iyo wa takhallufii canhu, gadaalmaridaan ka gadaal maray. Wuxuu leeyahay sida aan raalli uga noqday oon ugu farxay ka maqnaanshihii majliskaas nabiga sala allahu alayhi wasalam aan ka maqnaa oo dadkaas nabigu eedeeyey aanu ka mid ah, ilaaha ma weligay ma majeersanin oo ma aanan yacni maxaa la yidhahdaa ma aanan jeclaan, raalli kuma aanan noqon maqnaansho majliska nabiga aan ka maqan sida maalinkaas aan saan maalinkaas uga raalli noqday oon u jeclaaday. Mar waxaa jirta iyadana qadar kale, qadar iyadoo laga doodayo oo maxaad maaratay Cabdullah Camr Caas oo goobjoog ka ahaa. Marka labaduba waa dhacday, maruu joogay ilaa maalinkaas malaa xanaaqiisa ayuu arkay. Maalinkeeda markii looga sheekeeyey, alxamdu lilahi buu yidhi, ilaaha iga maqnaysiiyeyba.
Marka maalina wuu joogay, isdiidi maayaan. Marka maalina wuu joogay, maalina ma joogin. Marka waxaad leedahay maa qabadtu nafsii, nafteyda ma majeersanin, bimajlisin lama majeersanin, majliska takhallaftu canhu oo laga aan ka gadaal maray oo aanan imaanin, yacni aan ka maqnaaday can rasuulilah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam aan ka maqnaado, ka gadaal maray. Maa qabadtu inta aan majeersaday nafsii bidalika almajlis aan la majeersaday oo maqnaantiisa iyo watakhalufiya gadaalmadeyda canhu majlis aan ka gadaal maray. Walxadiidu isnaaduhu xasanu. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة وعلي بن محمد وطرافس أنه قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا يحيى بن أبي حية أبو جناب الكلبي. Isagana ninka abu la yidhaahdo Yaxya bn Abi Xaya la yidhaahdo waxa weeyaan waa sida kale isagoo u rona, laakiin dacafuuhu likahrati yani tadliisihi, tadliisi can ducafaa. Maruu tadliiskiisa aad u batay, zaa'id noqday, markaas isaga dhammaan la daciifiyeyba. Abu Janaab Alkalbi can Abi Bukabri wa abuhuna majhuulu can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi bui nabigu: laa cadwa, xanuun laysu gudbiyaa ma jiro. Xanuun biabcihi, yacni qof ayaa xanuunsanaya, markaasaa qof ayaa qofka u imaanayo, ama waa salaamaya ama waa la fariisa, waxbuu la cunaya, hadhow qofkii waa xanuunsanaya. Maxaa la leeyahy qofkaas? Hebel iyo qanuun. Soo hadda ma maqalno xanuunada fida, xanuunada fida oo socda oo dad kala gaara, saa darteed yaan saas la samaynay, habkaas yaan la yeelin waxaas. Yacni xanuun biabcihi, xanuun fididdu waa labo. Mid waxa weye xanuunkani isagu inuu gudbo, awood isagu uu leeyahayna uu ku gudbo oo ku tallaabo, ayadoo cid gudbisa aysan jirin, bificlillaahi maaha, biiraadatillaahi maaha, laakiin isagaaba awood wuxuu leeyahy inuu gudboba. Alamraad almuntashira isaga iyadaaba iska faafaysaba. Kaasi waa hada ictiqaadun baatilun faasidun, waa ictiqaad oo baatil ah oo faasid ah, waana midda la diidan yahay. Midana waxa weeyaan xanuunkani waa gudbaa, laakiin muxuu ku gudbaa? Yacni bitacdiyat illah, Ilahay baa gudbisiinaya, Ilaahay baa doonaya inuu gudbo, cidda hor istaagi kartaa ma jirto. Sida Ilaahayba uu maxaa la yidhahdaa uu xanuunkan iyadoo uusan jirinba haba yarata uu hadda u bilaabo oo qofkani uu maxaa la yidhahdaa Ilaahay u jirsiiya iyadoo meel uu ka soo qaaday midna aanay jirin, saasoo kale ayuu Ilahay hadduu doono qofkan u gudbinaya, xanuunka u gudbinaya. Marka laa cadwa walaa laa cadwa macnaheedu waa sidaas. Walaa diyaratana waxa weye baasaysi shimbiraha la baasaysto, sidii jaahiliyada samayn jireen. Nin qofku dan ayuu leeyahay, maalan wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay inaan safro ayaan rabaa, safarkaas may khayr baa mise waa shar? Markaasuu shimbir uu imaanaya, dhagaxu ku tuuraya. Marka ama wuxuu arkay isagoon tuurinba shimbir duulaya. Hadduu arko shimbir xagga midigta u duulaya, wuxuu leeyahay safarkan waa khayr. Hadduu xagga bidixda mid u duulaya arkana, wuxuu leeyahay shar ayuu safarkan iiyahay. Ama hadduusan duulayn, isagaa duulsiinayaba, dhagaxu ku tuuraya, wuxuu fiirinaya meeshu u duulo, midig mise bidix. Taasaa noocaas waxaa la yidhaha atadayur iyo diyara ayaa la yidhahdaa. Walaa diyarata, diyarana ma jirto oo yacni shimbir la baasaysaa ma jiro. Wuxuu ka mid yahay min alictiqaad alfaasid. Walaa haamata, haamana, haamaduna waa shimbir iyaduna, gumaysna waa la yidhahdaa, buuma carabtu buumana waa dhahaan, haamana waa yidhahdaan. Waxa weye waa shimbir guryaha ayuu ka soo degoodaa. Marka markaasuu maxaad maaratay marka kaas markaasuu leeyahay maydkiinnii waa sidaanoo habkaanuu yahayo, waxaasuu yidhahdaa ay dhihi jireen yani. Ama wuxuu le ii aara, waa qofka la dilay oo kale. Fitanta waxa carabta ku shidi jiray buuma ka mid a ama baalkan duhaama ka mid a. Shimbirkii markii uu soo degoodo guriga, hadduu soo degoodo, wuxuu leeyahy waa qaylinaya, ay leeyihiin war maxaad iigu aariyo, asquunii asquunii, war i waraabiya i waraabiya, oo yacni ninkii idilay dila asagana reer hebeelkii ilaa iyagana wax badan kale. Markaas qalabka qaadanaya, meydkii nala soo hadlay ahaan yacni oo kale, markaasay qalabka qaadanaya ay dilayaan. Wax noocaasna ma jirto yidhi. Walaa haamata macnidu waa saas. Faqaama ilayhi rajul, marka ninka wuxuu ka hadlaya laa cadwaadi bisu haystaa. Faqaama ilayhi, nabigu waxaa u istaagay rajulun, rajulku acraabiyun. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka war, waxaa tiri xanuun la kala qaadaa ma jiro. Albaciir, ratigii, neefka geelaha ka warran. Albaciir waa neefka geela ah, ratiba kuma asaysna, halna kuma astaysna oo gaar ah, waa magaca guud oo geelu leeyahay. Marka hashuna waa naaqa, ratiguna waa jamal, laakiin baciir waa neef geela. Ara'ayta albaciira, neef geela ka warran, baciirkoo yakuunu bihi ljarabu, oo cadho cadhadeeni ay hayso oo cadho ku sugan tahay. Fa yujribu libila kullaha, markaas wuxuu soo dhex gelayaa geel caafimaad qaba, wada cascas Ayuu soo gelaya. Markuu soo dhex galay, cadhadii buu kala gaarsiinaya, markaasuu geeli dhan wada cadhoobayaan buu yidhi. Sidaasaanba aragnaaye, maxaad u leedahay? Yacni xanuun la kala qaadaa ma jiro. Qaala wuxuu yidhi: daalikum alqadaru. Warkan waxa geelan jirsiiyey waa qadar Ilaahay oo saabiq ah ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaas geelaasi waa xanuunsanaya oo Ilaahay u qadara weeyaane, neefkan waxba ma jirisiinin. Faman ajraba, markaasuu yidhi, faman ajraba alawala, kii hore yaa cadhaysiiyey, ratiga naftiisa yaa cadhaysiiyey. Markaas mid asna miduu ka soo qaaday, kaasina miduu ka soo qaaday. Markaasuu nabigu wuxuu ka qabtayba neefka ugu horreeyo cadhooba oo geela yaa cadhaysiiyey, Ilaahay baa la doontay, khalaas, dee kana Ilaahay la doontay wey. Faman ajraba alawal macnidu waa saas wey, geelii hore yaa cadhaysiiyey. Hadda xadiidkan sanadkiisu waa isnaadun daciifun jiddan, laakiin xadiidku yani jaaa min riwaaya min asaxaaba oo sida Abu Hurayra oo kale fi saxiixayn ayuu ku yimid. Inta marka shaahid ayuu leeyahay ilaa qowlu dalikum qadaru, dalikum qadaru iyadana waa sax. Bal qaala xadana Cali bn Maxamed nafs anuu qaala xadana Yaxya bnu Ciisa, Yaxya bnu Ciise Jazaar weeyaan, Annahshaliyu Alfaakhuri Abu Zakariya Alkuufi, waa ragga Muslim, shaykha Muslim wey, sida hadda uu Ibn Maaja u yahay. Can Cabdilacla bni Abilmusaawir Azuriy Abu Mascuud Alkuufi, isna waxa weeyaan waa matruuk alxadiid. Can Ishacbiy anuu qaal lama qadima Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim Adaa'i saxaabigii ahaa radi allahu canhu, alkufata markuu soo galay, ataynaa waa u tagnay, fii nafarin maca nafarin, koox la jirkeedii xaalaan nahay oon tagnay, nafarkoo min fuqahaa'i ahli Kuufata ka mid ah. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: xadinaa maa samicta min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wixii Nabi Maxamed ka maqashay noo sheeg baanu ku nidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cadiy, yaa Cadiya bna Xaatim, aslim taslam. Kow waa marka nabigu u tegey sala allahu alayh wasalam wa radiyu canhu, soo islaam, islaamka soo gal aad nabadgeshadi. Qultu waxaan idhi: wama alislaam rasuul Allah, maxaa islaam la yidhaha? Qaala: tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa tu'minu bilaqdaari kulliha, qadaryaalka Ilahay oo dhanna waad rumaynaysa, khayriha wa shariha, xulwiha wa muriha, macaankeeda iyo qabow iyo maxaa la qaraarkeedaba waad wada rumaynaysaa. Xadiidkanna xadiidun daciifun jiddan wey, laakiin macnuhu waa sax, macnaha laga hadlay macnaha xadiidka laa shak. Wabihi qaala xadana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr annahu qaala xadana Asbaat ibn Maxamed Abu Maxamed Alkuufi athiqatu thabtu fii gayri thawriy baa la yidhaha, hiqatun habtun mutqinun fii gayri thawriy, laakiin Thawri hadduu ka wariyo hoosay waxoogaa usoo dhacaya, daciifna ma hadda ujeedadu ma noqonayo. Haddii uu ka wariyey can Ilacmash, khalaas, can Ilacmash can Yaziid Alraqaashi, waa Yaziid ibni Abaan Abu Cumar Alraqaashi Alqaas, dadku wacdin jira, qaas wey, qaasi buu ahaa, laakiin waa matruuk alxadiid, daciif jiddan wey isaguna. Can Ghunaym ibni Qays mukhadramun hiqatu wey isna. Can Abi Muusa radi allahu canhu, Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: mathalu qalbi qofka qalbigiisu mathalu riishati, yacni baalka waxyaabahan oo baalkii maxaa la yidhaha, baalka shimbiraha baalkooda kale weeyaan qalbigu. Tuqalibha waxaa gedgediya alriyaax bifalaatin, riyaax oo bifalaatin meel bahgooya, meel simaan oo bannaan ah, garab baalkii waxaan dhihi lahaa baal oo meel geed saara see yeelaya, waa gedgedinaya. Marka qalbiguna waa saas, Ilahay baa gedgedinaya. Ilahay alqalbu alquluubu bayna yani isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Ilahay baa gedgediya subxana wa tacala. Qadarka Ilaahay saan ugu dhiga, yacni qofku rabo iimaan ayuu qalbigu rabo iimaan usoo gedinaya, qorku rabo iimaan u gedinaya, daacadu u gedinaya, macaasi u gedinaya, soo rabo Ilaahay subxana wa tacaala ayuu u gedinaya. Marka hadda Yaziid Arraqaashi waa daciif saan soo sheegnaba, laakinahu tuubi caleyh, waa lagu raacay, huwa mutaabacun, waa ku lagu raacay xadiidka, waa lala wariyey. Marka Saciid ibn Iyaas Aljurayri, Abu Iyaas Saciid ibn Iyaas Aljurayri, ninkaas xadiidka la wariyey. Idan waxaad marka wax dhibaata ma laha, xadiidku waa sax, laakiin mawquuf isagu ayuu sax yahay. Hada mawquufkuna walmawquufu fi mili hadi fi hada almawdin waxa weeyaan kalmarfuuc, marfuucun xukman midka la yidhaha wey, wax aan loo jeedin oo ijtihaad aan lagu gaari karin, yacni laa majaala lilra'yi walijtihaad, shay hadduu yahay wax laga hadlaya waxaa la yidhaha marfuucun xukman mawquufun lafdan wey. Marka saas lafdigu mawquufka yahay. Mathalu qalbi mathalu riisha Tuqallibuha riyaaxu, dabaylaha iyo gadgadiye, bifalaatin, oo yacni meel bahgooye ah oo siman dabayshu say u soo dhacdo aragto oo wax ka xigsada aysan jirin, shay shay ululaysoo kale. Saasaa maxad maxay qalbigu qofka bani aadamkan uu yahay, sida raba u maamulaya ayaa loo jeedaa. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed annahu qaala xadana khali Yaclaa, waa Yacla bni Cubayd ibn Abi Umayata, waa Adanaafisi ninka ah wey. Cali bn Maxamed hooyadii iyo Yaclaa iyo Maxamed iyo Cumar waa tahay xufaadii Kuufaad, raggaasoo isla dhashay ayaa abti u wada ahaa Cali bn Maxamed. Can Ilacmash can Saalim ibni Abi Jacd can Jaabirin radi allahu canhu qaal, Saalim bin Abi Jacd Alkhadfaani isaguna waa taabiciintii buu ahaa. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal, jaءa rajulun baa yimid, rajulkoo min Alansaar, ila nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, ina lii jaariyatan, addoon ayaan leeyahay buu yidhi. Waxaan leeyahay maxay? Addoon. Aczilu, waan casliyaa, canha, bimacnaa markaan u tago oo jamaaca addoontayda, marka biyuhu soo dhow yihiin yaan bannaanka isaga baxaa, markaas bannaanka aan biyaha ku shubaa, anoo ka cararaya inay igu uurowdo, anoo u diidaya, uurka u diidaya. Marka wuxuu yidhi: ina lii jaariyatan aczilu canha, casli baan sameeya, waan ka bixiya, bannaankan tagaa. Qaal wuxuu yidhi: sayatiiha maa qudira lahaa. Waxau samaynaya soo maa yaysan ku uuraabin, uurka u diidaya yacni soo maa. Waxa weeye haddaba wixii Ilaahay u qadaray waa ku imanaya, ama siib ama ha siibin. Faataahu bacda, ninkii baa haddana nabigu yimid. Faataahu bacda dalik faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, qad xamalat iljaariyatu, addoontii waa uurowday, way uurowday, uur bay yeelatay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: maa qudira linafsin shayun ilaa hiya kaa'ina. Maa qudira, lama qadaro oo Ilahay ma qadaro, linafsin shayun looma qadaro, ilaa hiya kaa'inatun, waa tu ahanaysaa. Nafta haddii wax loo haddii la qadaro oo inaan shayga naf oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay inuu abuur ugu talagalo, laazim waa kii abuurmaya. Wax looga hortegi karo 1000 kaniin haddaad siisid iyo 1000 cerbood haddaad siisid iyo 1000 wax haddaad ku samaysid, cid ka hortegi kartaa ma jirto, lagama hortegi karo. Maa qudira, lama qadaro, lishayin shay, linafsi naf shayun looma qadaro, ilaa hiya, naftii, kaa'inatun, tu ahaanaysa wey. Naftaas wixii loo qadari waa tii ahaata, meel looga le laa maxaala. Xadiidka Muslim ayaaba soo saaray. Wabihi qaala xaddathana Cali bn Maxamed annahu qaala xaddathana Wakiic can Sufyaan, huwa Thawri, can Cabdillahi bni Ciisa, waa Cabdillaahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla. Dadka ayuu kaana yucallimu nnaasa addiin, yani bilaa ujra ayuu dadka muxtasib asagoo ayuu dadka bari jiray. Waxaa la yidhahdaa ragga oo beytu aali Abi Leyla dadka ugu hiqanimada badan uu ka mid yahay. Kaasoo marka can Cabdillahi bni Abiljacdi, Cabdillahi bni Abiljacdi rawaa canhu ithnaani, laba ka wariyeen. Haddii laba ka wariyeen, maxuu meesha uga baxay? Majhuul caynimo waa ka baxay, yani majhuul cayn waa ka baxay. Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyey. Marka waxaa weeyaan markaas kale waa iska majhuul xaalka, lianna Ibnu Xibbaan tawhiiqiisa maxaa la yidhahdaa, insha Allah markaanan ka hadlayna ee waxa weeyaan tawhiiqiisa haddii uusan cid kale la tawhiiqisa aan la helin, lama qaato. Yani ninka majhuulka ah oo tawhiiqiyo, majhuul xaalka oo tawhiiqiyo, ninka majhuul xaalka laga hadlayo. Ragna waa iska gudbeen, waxay leeyihiin maya, shardiga oo shardiya arrintaas waa sax ayaa la isku haya. Calaa kulli xaal marka can Thawbaana radi allahu canhu yuu ka wariyey. Cabdillahi bn Abijacdi wuxuu ka wariyey Thawbaan ibni Bujdad, khaadimu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaziidu fi lcumri, cumriga ma ziyaadiyo, ila albiru. Cumriga waxaa ziyaadiya, qofka cumrigiisa waxaa ziyaadiya samafal, baari ahaansho, waalidkiisa u baari noqdo, Ilaahay u baari noqdo, u adeeco Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cumriga see u ziyaadinaya. Laba siyoodba waxaa la yidhahdaa waa ku ziyaadiya. Mid waxay tahay cumrigiisa loo barakaynaya qofka. Maalan waxaa laga yaabaa asagoo 40 sano, 50 sano ku dhintay inuu wax ka qaba, ka daaco bato oo ka cilmi bato oo ka dadaal bato oo ka fahmo bato qofka oo 100 sano gaaray. Haddii adduunyo tahayna noocaas, xagga tacbashada iyo xagga shaqayntiisa, dhinac walba. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waxaan dadka loo furin baa loo furaya, waa loo sahlaya, wax walbaba ayaa loo diyaarinaya. Muxuu ku helay? Yani biruhu biwaalidayh, labadiisa waalid u baarnimado, yani wa biruhu lilahi caza wajal, ilahayna u baarnimo sameeyo, daacada Ilahay laga helay. Marka wuxuu yidhi: laa yaziidu fi lcumri ila albiru. Ama waxaa la yidhahda waa ziyaadada mucallaqada ah.
Ziyaadada mucallaqada maxay tahay? Marka la abuurayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malagga wuxuu ku leeyahay oo yacnii qoraya oo Ilahay u wakiishay, addoonkan hadduu waalidkiisa u baarnimo sameeyo cumrigiisa wuxuu noqonayaa 80 sano, haddii waalidkiisa u baarnimo samayna wuxuu noqonayaa 50 sano. Miaal, yani miaal, malagu ma yaqaan midda uu ninkan samayn doono, laakiin Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka malagaas binisbati limaa cinda almalag iyo wuxuu ka yahay mucallaq ayuu ka yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa weye waa ogyahay Ilahay soo yeeli doono. Hadhow markii uu addoonkii baaran waalidayhi ou noqdo, wuxuu fahmaya, malagii baa fahmaya in yani ninkan cumrigiisu intaas uu noqon doono ayuu fahmaya. Markaas bacdii ogaanaya, laakiin Ilahay hore uu ogaa subxana wa tacaala. Marka laa yaziidu fi lcumri ila albiru macnihiisu waa saas wey. Walaa yarudu lqadara, qadarna ma celiyo ila ducaa. Qadar kugu soo socday wax kaa celin kara ducada laga oo ma qadar Ilahay kuu qadara ducadaad celinaysaa? Macnaha waxa weye maalan maaha loolama jeedo sidaas. Macnaha waxa weye xadiidka maalan adiga waxaa Ilahay kuu qadaray inaad xanuunsatid, waa jiratid, laakiin jiradii Ilahay baad bariday, Ilaahay subxaana wa tacaala waad barya, Ilahay aad ku raaxaysatay, waad ku taladuday, waad ku maxaad maaragtay in badan xanuun ka mid ah waxa weye waxay kuu noqonaysaa yani xanuun baabi'iyo oo kale, adoo xanuun baalki kaniin laqay soo maad arkay xanuunka inuu kaa dabcayaad moodaa inuu kaa dabcayo noocaas oo kale. Xanuunkii dhanba qofku waa dareemi waayaya. Markaas faqiir ayuu noqday qofkii, faqriga qadarku ahaa, faqriga Ilaahay uu baryey, Ilaahay uu baryey, Ilaahay uu baryey, baryahaas Ilaahay intuu ku jiro waxba faqriga maba dareemayaba. Idan faqriga waa ku dhacay, laakiin dareen uma laha, maba dareemayo, lianna wax ka macaan ayuu haystaa. Ama maalkii naftiisa aan wax qiimaaba la yeelanayn isagoo faqiirkii ah, ama cudurkii naftiisa wax dhibaata la yeelanayn isagoo mariid ah, inta waa jirta. Walaa yarudu lqadara ila ducaa, macnaheeduna waa sidaas. Waxaa la diidaya inaad tidhahdo qadar Ilaahay ugu soo socday ayaa maxaad maaragtay wax hor istaagaya ducada. Haddii la yidhaahdo alqadaru almucallaq, isagana sida hadda aan soo sheegeen oo kale, haddii qofkan uu saas yeelo ducaysto xanuunkan ku dhici maayo, hadduusan ducaysana xanuunkana ku dhacaya, iyadana waa jirtaa. Wa ina rajul ninkii la yuxramu waa la qadiyaa alrisqa, risqiga ayaa laga qadiyaa lilkhadii'ati yacmaluhaa, dembi uu sameeyey iyo risqiga looga qadiya qofkii. Maxaa loola jeedaa iyadana? Waxa weeyaan qofkan risqiisu isdhimi maayo oo sida Ilaahay uu qoray calooshiisa ku jira, fama risqu fama alajalu waa tuu ahaa ee, laakiin waxaa loola jeedaa maanta wax risqi badanaa soo gelaya, laakiin risqigii meel ku baxay ma yaqaano, balaayaa ka kala qaadanaysa. Waxa weeyaan meel xun u adeegsanaya, wixii waa gacan bannaan yahaba. Risqi wuu helay, laakiin ma sidii waddadii saxda ma isticmaalin, aakhira ugama horreeyo, adduunkeena kuma yani. Marka muxuu ku waayey? Waxa weeyaan dembiga uu sameeyey barakadii baa laga qaaday, waxa la siinayo risqiga barakada laga qaaday. Wa ina rajula la yuxram waa la qadiya alrisq, risqigaa laga qadiya lilkhadi'ati yacmaluha. Xadiidkan waa xadiidun xasan. Wa bihi qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Cataa ibn Khafaaf Abu Makhlad Alkuufi asaduuq, saduuq laakiin saduuqun yukhdiu kaiira, anhu qaala xadathana can Mujaahid can Suraaqata bni Jucsham, wa Mujaahid lam yasmac min Suraaqata shay. Suraaqata Jucsham Almudlajiya goorma ayuu ah? Mar hor ah sooma gaarin ninka la yidhahdo Mujaahid, saxaabi waa isagu. Qaala qultu yaa rasuula Allah, alcamalu camalka, camalfalka aan camal falayno, fii maa ma kii dhexdiisaan u camal falaynaa jafa bihi alqalam, qalamka uu ku engegay, wajarat bihi almaqaadiiru, maqaadiirtana ku socota. Camalka aan samaynayno ma wax hadda bilaabanayo oo hadda koow iyo bilow waxaad samayso ayuu ku xiran yahay, waxaad ahaanayso miya, mase waa wax mar hore laga faaruqay oo qofkaasi saasay u ahaanayaa la yidhi? Am fii amri mustaqbali, mase waa arrin soo socda buu yidhi. Alcamalu camalkii, yani alladii nacmaluhu oo amana la farayba, fii maa kii miyaa dhexdiisa jafa bihi lqalam, qalam oo ku engegay, bimacnaa inta la qoray qalamkii lagu qoray engegayo qadi aan waxna laga tirayn yani, wajarad bihi lmaqaadiiru, maqaadiirtiina ku socotay. Am fii amri mustaqbali, amase waa amr mustaqbal ah oo qofku hadda kow iyo wuxuu samaysto la siinayo. Qaala bal fii maa jafa bihi alqalam wajarad bihi almaqaadiir, waxaad camal falayso waa wax mar hore laga soo faaraq noqday. Wa kullun laakiin waxaad ogaataa muyasarun limaa khuliqa lah, laakiin qof walba wixii loo abuuray baa loo fududaynaya. Qofkii loo abuuray janno, camalka jannada ma joojin karo, si kastoo yeelo ma joojin karo, ma seexan karo, lianna jiifkiisa waa la qoray, soo jeedkiisa waa la qoray, qiradiisa waa la qoray, waxbixintiisa waa la qoray, kullu shay waa la qoray.
Iyo wax alla wixii wanaag iyo xumaanba. Xadiidkuna waa saxiixun biduruqihi. Hadda ilaa waxa ku inqidaaci waxbaa ku jira hadde. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Musafa Alximsiy, shaykhu Abi Daawuud waa kii ahaa, waa mudallis. Anuu qaala xadaثana Baqiyat Waliid, isaguna tu mudallis ahaa. Can Ilawsaaciy Abu Camr, isagu waa imaam weyn. Can Ibni Jurayj Cabdimalik Cabdilcaziiz, isaguna waa mudallis. Can Abi Zuhayri waa mudallis, musalsalun bilmudallisiin wey marka sanadka ilaa Awsaaci mooye. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ina majuusa haadihi alumma, ummaddan dabcaabudadeedu, majuusadeedu, almukadibuuna biaqdaar illah, waa ku beeni qadarta Ilaahay. In maridooda jiradaan falaa tacuuduhum, ha booqanina. Wain maatuu, hadday dhintaana, falaa tashhaduuhum, xaado ha ka qaybgelina janaasadooda. Wain laqiitumuuhum, haddaad la kulantaana, falaa tusallimu calayhim, ha salaamina. Kuwaasi waxaa weeyaan waa majuusi eh, saasuu xadiidku horta. Laakiin hore usoo sheegnay qolooyinka mubtadicada, qolooyinka firaqda mubtadicada wax magacooda oo sugnaaday waxaa laga arkaa khawaarijta oo sunnada uu ku sugan yahay. Inta kale ama biaqdaari la dheh, amase shiica iyo raafido dheh, amase maxaa la yidhahdaa, cidda waxa magacaa doonta u bixiye, wax magacoodu uu sunnada ku sugan yahay oo sugnaado sax u yahay khawaarijta ka jirta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.